Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia. Si gaara barnaamijkan waxaan diiradda ugu saari doonaa qodobada la xiriira dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto waxaan soo qaadi doonaa Abiy Axmed iyo Amxaaro oo ay ka dhex tolatay mar kaleeto xaalka waddanka Ethiopia weli waa lowsaan. Barnaamijka qodobadaas waxaan ugu dambeysiin doonaa dhinaca dagaalada oo iyadana weli xiisadii la xiriirtay ay taagan tahay. Xaaladda abaaruhuna kama marno oo weli waddanka Ethiopia qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa. Barnaamijka ayaad iyadana ku maqli doontaan. Aan ku bilowno dhinaca abaaraha. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ethiopia Ridwaan Xuseen, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen iyo sidoo kaleeto madax kala duwan ayaa waxay aad uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay arrimaha abaaraha, waxayna ugu yeereen dhinacyada in iskaashi buuxa laga sameeyo abaaraha si dadka shacabka ee waddanka Ethiopia loo caawin lahaana dhammaan dhinacyadu ay ugu talagalaan. Maamulada dowlad deegaanada waddanka Ethiopia ayay u sheegeen xubnahani in loo baahan yahay in ay xilligan dhammaan awoodooda isugu geeyaan sidii dadka loo samata bixin lahaa. Waxaad moodaa xilligan dowladda Ethiopia oo muddo baraadli'i ku jirtay dagaaladiina ay ka tambadiyeen inay baraarug hadda samaynayso abaarahana xilligan sida iyagu sheegayaan loo soo jeedsanayo. Maxaa yeelay wixii xilligan ka horreeyey maba aysan jirin wax miyir iyo maana oo ay dowladdu qabtay oon ka ahayn dagaalada iyo wixii awood la hayay oo dhinaca ciidamada la isugu geeyo. Midda keentay bay ahayd in la iloobo dadkii ay abaaruhu halakeeyeen. Ilaa iyo haddana caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan deegaano badan ka jira ay tahay abaarta oo weli sii daba dheeraatay iyo xoolihii oo baaba'aya, macaluushu waa intii la doono. Waxaa kaleeto oo wararku ay sheegayaan in xubnahan maadaamay dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda waddanka Ethiopia u xil saaran yihiin oo wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ay yihiin, in iyadana uu jiro abaabul qorshaysan oo dhinaca wadamada bariga iyo galbeedkaba lagaga dhaadhicinayo in la soo celiyo dhaqaalihii laga gooyey Ethiopia, in meesha laga saaro cunaqabataynadii waxyaabaha dalagyada kasoo go'a gudaha waddanka Ethiopia ee ay horay dowladda Maraykanku u saartay, in la tusiyo qolada Nobel Peace Prize oo iyaguna ayaantan Abiy Axmed haystay in ay ka shaqaynayaan xuquuqda aadanaha iyo sidii xal waara dadka ay abaaruhu saameeyeen loogu helaa. Waxaa intaa barbar socda dadkii dagaalada ku barakacay oo iyagana la doonayo in wax la gaarsiiyo sida ay wararku sheegayaan. Dhinaca diblomaasiyadda marka aan fiirino, sidaas si la mida waxaa jira dadaallo xoogan oo la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia iyo xiisadaha ka jira dejintooda. Dhinaca wadahadalladu waa ay socdaan, waxaana wararku sheegayaan in daaha gadaashiisa ay ka socdaan howlo aad u baaxad weyn oo wadahadallo nabadeed, TPLF iyo Abiy Axmedna in ay heshiis ku dhow yihiin ayay wararku sheegayaan. Taasi kama baajinin weli dagaal inuu waqooyiga waddanka Ethiopia ka socdo, laakiin waxaa astaamaha iyo tusaalooyinka soo baxay ka mida ee arrintaa lagu garanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo hal mar sheegay kana soo baxday in ay hubka dhigaan dhammaan maleeshiyaadka Amxaarada ee dagaaladii waqooyiga ka dhacay fursadda ku helay ee hubkii faraha badan weliba kii dowladda uu ka mid yahay ay gacanta u galeen. Maleeshiyada Faana ayaa ka mid a oo xuquuqda deegaanka Amxaaradan u dagaalanaa sheega. Waxaa arrintaas aad uga carooday, hadalhayn badanna ay ka dhalisay warbaahinta deegaanka Amxaarada, aktifistayaasha Amxaarada iyo sidoo kaleeto kuwa siyaasadda ugu jira deegaanka Amxaarada oo amxaarnimadu ay ku fog tahay ayaa waxay leeyihiin Abiy Axmed dagaal ayuu nagu soo qaaday, TPLF inuu la jiro in uu yahay. Markii horeeto oo Abiy Axmed uu yimid waxyaaba ay ku eedeyn jireen baa waxaa ka mid ahayd TPLF baa soo dirsatay, waa TPLF kalkaal, TPLF baa soo barbaarisay, siyaasadda TPLF buu ku shaqeeyaa, waa nin akademiga iyo TPLF ka soo baxay, waxyaaba noocaasi ah. Laakiin markii uu dagaalku dhacay isaga iyo TPLF-na xaaladii xilligaas waddanka ka jirtay ay kala boodsiisay ayaa waxay keentay inay arrimihii noocaasi ay yareeyaan, inkastoo ay jireen weli kuwa qabay aragtida noocaasi ah oo halkeeda ay kasii socotay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia.
Iyo xubno kala duwan oo xukuumaddiisa ka tirsan, saraakiisha ciidamada militariga oo abaanduulaha ciidamada iyo sidoo kaleeto taliyaha guud, intuba waxa ay ka hadleen arrinta la xiriirta dagaalka waqooyiga. Birhanu Jula oo ah taliyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxa uu yidhi dagaalkii waqooyiga ka dhacay waa uu dhacay, ciidamadu dadaalo ayay soo sameeyeen, intii ay Ethiopia badbaadin kareen way badbaadiyeen, laakiin kuwale dagaalka maxaa loo joojiyey oo uu la jeedo Amxaarada suurtagal ma buu yidhi. Meeshani banooni la ciyaari ma aha ama kubadda la ciyaaraya ma ahe, waa dagaal. Dagaalkuna waqti walba ma socdo, hubkuna sida aad idinku moodaysaan ma aha. Sidoo kaleeto waxaa isna arrintan ka hadlay abaanduulaha ciidamada, waxa uuna sheegay inay maangaab yihiin kuwa leh dagaalka maxaa loo joojiyey iyo dagaalku muu sii socdo. Waxa uu sheegay dagaal diblomaasiyadeed iyo mid gudaha iyo dibadda ah oo dhinaca dagaalka tooska ah in Ethiopia lagu soo qaado, laakiin ciidamada militarigu ay guulo ka gaareen ayna tahay in loogu hambalyayo. Taasina waxay ku tusinaysaa in ciidamada laga jeedinayo iyo dowladdaba tallaabooyinkan ay soo wadaan. Ciidamada militariga waddanka Ethiopia waxaa loogu yeeray oo ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in ay xeryaha ay joogaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee Amxaarada ee kula sugan hubka ay gacanta ku hayaan ay ka dhigaan. Wayna bilaabatay habeennimadii xalayta ahayd ilaa maalintii shalay gelinkii dambe ilaa maanta waxaa socota hubka dhigis lagu sameynayo dhalinyaradii markii hore hubka iska boobtay ee dagaalka ka qayb qaadatay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa tusaale cad oo Abiy Axmed inuu TPLF la heshiiyey caddaynaya mar haddii uu maleeshiyadii Amxaarada ee qaybta ka ahayd dagaalka uu hubkii ka dhigay. Inkasta oo ay jiraan dad qaba dagaaladii waqooyiga ka dhacay jabkii ciidamada militariga waddanka Ethiopia soo gaaray iyo istiraatiijiyad xumadii, waxyaabaha sababtoo ah waxay ahaayeen dhalinyaro aan tababarayn, xamaasadi wado, cadaawad badan oo shucuubta iyo waddanka Ethiopia ay ka buuxdo, keligood Ethiopiana, keligood wadaniyiin ah ay dagaalka qayb ka ahaayeen, taana ay keentay in ay jebiyaan ciidamadii oo intay hore u yaacaan haddana soo yaacaan. Jabkaasna ciidamada militariga Ethiopia ku dhacay iyaga ayaa qayb ka mida dadka arrimaha ammaanka u dhundaloola ay mas'uuliyaddeedii saarayeen. Kolkii arrimahaasi oo dhan soo baxeen, madaxdii deegaanka Amxaaradu hal mar ayay cirka isku shareereen, qaylo ayayna mar qura warbaahintoodii ka bilaabeen. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada, afhayeenka aqalka federeeshinka ahaana madaxweynihii hore deegaanka Amxaarada, madaxda xisbiyada mucaaradka deegaanka Amxaarada, siyaasiyiin kaleeto, warbaahintooda dhammaan waxa ay leeyihiin xilligan waxaad moodaa in dagaal annaga nalagu soo qaado, iyaga oo fiirinaya xaaladdu xilligan sida ay tahay iyo hadallada soo baxaya iyo go'aanka dowladda. Arrinta hubka dhigistuna waa mid aan laga noqonaynin, waana mid dadka qaarkood ay ku ammaanayaan Abiy Axmed inuu siyaasaddan adeegsaday, inkasta oo caqabadda ugu weyn ee xilligan uu wajahaya ay tahay inuu maleeshiyada Amxaarada uu hubka ka dhigo. Ugu dambeyntii, dagaalka waqooyiga ka socda xaaladahaasi oo jira haddana weli waa uu taagan yahay. Waxaa la aaminsan yahay Abiy Axmed inuu heshiiska si toosa u qaatay, TPLF iyo iyaguna ay isfaham gaareen, wadamada reer galbeedkuna ay arrintaa ku raaceen, xaaladuna ay soo gabagaboobi rabto. Laakiin Amxaarada iyo Eritrea oo aan rabin gabagabada dagaalkaas ayaa waxay wadaan qojoqojayn iyo meelo kale oo mar walba ay dagaalka ka soo qaadayaan. Waata keentay in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga la yidhaahdo weerara diyaaradaha kiciya, weerara TPLF. Waata keentay in Eritrea markii ay ciidamadii dhinacooda gobolka galbeedka wadanka ee xuduudda lala Suudaan iyo Eritrea, deegaanka Tigreegana ka tirsan, iyo sidoo kaleeto dhinaca waqooyiba ay arkeen inuu dagaalkii qaboobay, ta keentay inay ciidamada ku kiciyaan oo ay dhahaan war dagaalka gala. Meelaha qaarkoodna Eritrea iyadoo keligeeda ay dagaal ku qaadayba deegaanada Tigreega, sidii ay maalmahanba ka cabanayeen TPLF oo Getachew Reda afhayeenka TPLF marar kala duwanna uu sheegay. Sidoo kaleeto xuduudda deegaanka Amxaarada xiisadu weli waa ay ka taagan tahay, waxaadna moodaa in dagaal uu weli halkaasi ka sii socdo, inkasta oo haddana ay jiraan hididiilo wanaagsan oo laga qabo dhinaca nabadda iyo wadahadallo bilowday, haddana weli xaalka waddanka Ethiopia waa low sahal, xiisadda dagaalkuna waa ay taagan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.